Waa mahadsan tahay, walaal. Run ahaantii maanta dareenkaygu maaha mid la cabiri karo. Waxaanu gaarnay guul taariikhiya oo u hambalyeynaya dhammaan waxa weeye dhallinyarada Red Sea, gaar ahaan asxaabtii aan ka wada tirsanayn kahay oon soo wada shaqaynay. Dareenkaygu maaha mid aan cabiri karno maanta, waa mid aan rajaynaynay oo in badan usoo dhafarnay, waqti badan iyo juhdi badan aan gelinay. Runtii qofkii dadaalaana wuu gaara. Waxaan u malaynaya juhdigii aanu gelinay inuusan waxa weeye naga biyo dhicin oo maxay tahay heerkii aan rabnay inaanu gaarnay aanu gaarnay. Haddii maanta ay dhici lahayd inaanu guul daraysano ka xisbi ahaan kahayana, de waan la shaqayn lahayn xisbiga la soo baxa, xisbiga soo baxa dhigayagaa nala tartamaya Samawade. Runtiina waanu gaarnay hadafkii aanu ka lahayn. Ardaydana ballanqaadyadii loo sameeyey ka xisbi ahaan aan u ballanqaadnay waxa weeye waa u hirgelinaynaa aad iyo aad. Haddii Ilaahay idmo, waan rajaynaynaa 100% inaan ka soo baxno dhammaan ballanqaadyadii aanu qaadnay.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.